Markuu Xiirane intaas hadal marsiinayo buu Jaamac Sandhool inta ka dhex galay yidhi, adigoon odayaasha waxba hadalka u dhiibin, waxaan jeclahay marka hore in aan idinkaga mahadceliyo sida sharafta leh ee aad adinkoon isoo wicin gurigayga u soo horqubateen. Odayaashii waa isfiirfiiriyeen. Qaarkood oo salligii loo dhigay ku dangigay baa istoosiyey oo si feejignaan leh u soo fadhiistay. Walee dagaal cusub baa inoo yaal, bay ku welweleen. Jaamac Sandhool warkiisii waa sii watay, anigu ma garanayo meel aan gabar kaaga ballanqaaday Cabdiyow, gabadhayda in ay wiilkaaga diidayna waad ka dheregsan tahay, inta juujuubana nolol aysan ku faraxsanayn madaxa uma gelinayo. Intaanan sheekadu fogaan oo hadalku qalloocan, waxaan idinka codsanayaa in aad tartiibtiina iska baxdaan, aniga iyo reerkaygana nabadgelisaan. Odayaashii Qoorsheel maahana intii kale yaab buu afku la kala tegay. Qoorsheel isagu sheekadan horay buu uga warqabay. In gabadhu Ciise diiday waa ogaa, in Jaamac Sandhool iyo Cabdi Xiirane arrintan isku fahmi waayeenna wuu la socday. Saakoo dhan buu isdabaalintan iyo mala awaalkan la yaabanaa. Isagoo quus la dhoola caddaynaya, maahmaah aanan si quman loo maqlayna sheegaya, buu inta istaagay u sheegay odayaashii kale in ay iska soo baxaan. 262 Cabdi Xiirane oo Qoorsheel la yaabanoo ciil ugu dhimanaya, malahana ka rabay in uu u camiro oo baryo xoog leh gabadha Jaamac kagala soo maroojiyo, baa isna inta istaagay Jaamac Sandhool u sheegay in uu taloobay oo dayro isaga iyo reerkiisuba ka yihiin beesha. Isagoon hadal kale u laaban buu albaabka ka baxay Jaamac Sandhool oo ka daba leh, aniga iyo reerkaygu bal aan aragno waxaan Cabdi Xiirane uga baahannahay iyo wuxuu naga biin karo. Muna iyadu intay odayaashu hadlayeen jaranjarada bay taagnayd oo dhegaysanaysay sheekadu dhanka ay u socotay. Inkastoo iyada lasoo doontay, haddana wax welwel ah kama qabin in reer Xiirane la siiyo. Aabbaheed waa ogayd in uusan kolkaan cidaas u quurin. Haddii inta aabbaheed laga hadal iyo garramid bato, reer Xiirane la siiyo xitaa, waxaa u qorshaysnayd inay baxsanayso, mar dambena aanan dib loo arki doonin. Markay odayaashii bilaabeen in ay soo dareeraan bay ayar qolkeedii kor ugu laabatay oo imtixaan diyaarsigeedii iska sii wadatay. 26323 Muuna culays bay ku haysaa aabbaheed. Mar haddii ay nin damacday, waxbarasho kale ee uu ka sugayo lama arko. Intay Muna Boondheere ku maqnayd buu fikraddii uu dumarka ka aaminmanaa ee ahayd naag ama god ha ku jirto ama guri ha kaaga jirto xaqiiqsaday. Wuxuu Alle ka ballanqaadi jiray intay Muna maqnayd in haddii gabadhiisa oo caaficad gabta ay soo laabato nin ku darsan lahaa. Wuxuu bilaabay in uu isha la raaco Mukhtaar Guure oo ah wiil uu dhalay Guure Bayle oo dariskooda ah. Inkastuu dhowr sannadood ka yaryay, Mukhtaar waxay iskoo fasal ahaan jireen Xasay. Markuu dugsigii sare dhammaystay, sida dhalinyarada xaafadda Banoni uma jeesane, ganacsi hadeer heer sare u maraya buu galay. Muqdisho iyo Dubay buu u dhexeeyaa oo wax allaale iyo wixii gadmaya buu marna soo dhoofiyaa, marna sii dhufiyaa. Jaamac Sandhool wuxuu bilaabay intay Muna maqnayd uu reer Guure hadba salaamo, oday Guurena masaajidka u raaco, lana sheekaysto. Gabadhiisa markii warkeeda lasoo qaado ammaanteeda buu kala dhigdhigi jiray. Guure isagu laftiisa Muna waa yaqaan, wiilkiisana wuu la rabi jiray, laakiin Muna baa diidiya jitay maadaama aadan guur xilligaas u soo jeedin. Muna mar ay dhowr usbuuc guri iyo iskuulka u dhexayso buu Jaamac Sandhool casuumay Guure Bayle kalana hadlay in Mukhtaar iyo Muna la isa siiyo hadday iyagu diyaar yihiin. Guuranan fikir wanaagsan weeye buu inta yidhi Mukhtaar markiiba Dubai ka wacay. Ankastoo Mukhtaar iyo Muna ay isku ag koreen, weligood aabe isfahma oo sheeko wadaag ah maysan ahayn. Isagu Muna 264 aad buu weligiis ula dhacsanaa. Quruxdeeda, dabeecaddeeda iyo dhaqan wanaaggeeda buu mar kasta soo hadal qaadi jiray, taas oo inta masayriso gabdhaha uu gabar kale shukaansanayo inay ka cararaan sababi jirtay. Mar kasta oo ay Muna salaanto inta qalqalo buu in uu shigshigo bilaabi jiray. Weligiis wuu ku hanweynaa maahane in uu Muna heli karo ma aaminsanayn. Odayaashii markay soo waceen oo ay sheegeen in Muna la siinayo, buu Mukhtaar aad u farxay oo markiiba odayaashii weydiiyey xilliga arooska laga dhigayo si uu u soo baxo. Muna iyada wiilka la siinayo lagalama tashanayo oo aabbaheed isagaa taladeeda la wareegay. Inkastoo Jaamac Sandhool uu dhaqan ahaan ka duwan yahay beeshiisa oo gabadhii si edeb leh wiil ay rabto u keensato, reerkuu doono ha ka dhashee uu u siin jiray, haddana Muna waxay ula eg tahay in uu ku qasban yahay in uu meeleeyo. Odayaasha beeshiisu waxay ku dacaayadayn jireen in uu yahay nin dhaqankii ka tegay oo gabdhihiisii beelo fogfogsiiyey, laakiin Muna arrinteeda baa Jaamac Sandhool dhowaan oday dhaqameed u ekaysiisay. Mukhtaar waxaa dooq loo siiyey in xilliga meherka laga dhigayo ay isaga ku xiran tahay, isaguna wuxuu u sheegay odayaasha in arrimo ka kala xayiran uu soo xalisan doono, sida ugu dhaqsaha badanna uu ula soo xiriiri doono. Mukhtaar labalabayn baa Alle u keenay. Wuxuu ka baqayaa in gabadhan Alle uu la soo doontay ay sahal ku dhaafto. Mar wuxuu damcaa in uu Xamar inta tago oo gabadha soo mehersado, isla usbuucaasba uu iska soo laabto, laakiin markab in uu dekedda Dubai ka soo baxo loo diidan yahay arrimo canshuureed dartood buu ka baqayaa in hadduu ka tago ganaaxu kusii bato. Markii dambe wuxuu goostay inuu arrinka markabka xaliyo maadaama gabadhii in la siiyey ay u eg tahay.
265 muddo 2 bilood sii cagacagaynaysa buu Yuusuf weysan yahay araggeeda gabadhii uu gabdhoo dhan ka calmaday. Ma maqna kamana dhuuman ee dad baa shaqo ka dhigtay kala qarintooda. Iskuulka isagu awalba ma ahayn dhallinyarada barxaddiisa fadhiisata ee gabdhaha isha la raacda. Hadduu hadeer barxadda soo fadhiisan lahaa si uu Muna isha ugu xado, iyadaan waayahaan bareegii fasalka ka soo baxin. Wixii sambuus iyo bajiye ah oo ay u baahan tahay saaxiibadeed baa fasalka ugu dhex geeya. Markii gambaleelka ugu dambeeya uu dhaco, sida ardada kale sooma degdegtee, fasalkeeda bay ku nagaataa oo heshiiska ay la gashay Xasey si uusan dadka dhexdooda ugu jijin baa sidaas ahaa. Markuu iskuulku firaaqoobo bay inta soo baxdo gaari yar oo guri iskuulka kasoo horjeeda harkiisa u yaalla ku rawaxdaa. Inkastoo imtixaanaadkii ay soo dhow yihiin, aadna ay muhiim u tahay in sanadkan iskuulka u dambeeya buundooyin fiican la helaa si jaamacad qiimo leh loo helo, Yuusuf wuu seegseegayaa oo Muna baadigoobkeeda baa madaxiisa shuqliyey. Wax akhriska uu ka habsaamayo iyo Muna maqnaashaheedu waa laba xanuun oo midkii uu xasuustaaba uu danqayo. Wadno xanuunkiisu dhammaad malahan oo labadan ibtilo baa isu bedbedelaya. Waayahan dambe wuxuu caadaystay inuu Bare u yimaado markuu firaaqo yar helaba. Wuxuu ku hami weyn yahay inuu Muna oo dukaanka adeeg ka soo doontay ay iska soo horbaxaan. Maqribka kadib fiid kasta buu isagoo niyad jabsan inta buugaagtiisii uu dukaanka ku akhrisanayay aruursado iska hoydaa isagoon Muna ilsaarin. Dukaanka Bare iyo guriga Yuusuf basku wuxuu u dhexeeyaa, hadduusan jidku xareed waran la xirnayn, in ka yar 20 daqiiqo. Sida caadiga ah dhib kuma qabo jidkaas iyo baska uu saaran yahay, laakiin markuu dukaanka Bare ka soo laabto isagoon Muna soo arkin, dadka baska saaran sheekadooda buu aad u 266 dhibsadaa. Erey kasta oo afkooda ka soo baxa maalaayacni bay ula egyahay. Dadka magaalada Muqdisho oo 11-ka sano ee dalku burbursan yahay caado ka dhigtay in ay fadhi ku-dirirka basaska kaga dulbogtaan buu hoos kaga gunuunacaa iyagoo nacnaclayn gurigooda armay tegi karaan. Miyaysan shaqo ku soo daalin? Waa ayagan sidii hadeer in ay hurdo ka soo tooseen iskula daldalmayee. Intuu hoos iskala hadlayay buu oday uu weji garanayaa baska soo fuulay. Odaygu waa nin ay dhowr jeer baas isla raaceen oo dadka fadhi ku-dirirka ku fiican jecelna ah. Markuu ogaaday in ninka baska isagoo kirishbooyga ereyeynaya soo fuulaya uu yahay odaygii nacaybka madaxweyne Cabdiqaasim ku khafiifay, buu damcay in uu baska ka dego. Wuxuu og yahay in uusan u dulqaadan karin dhagaysiga dood meel ay u socoto aanan la garanayn. In uusan deginse wuu ku qasban yahay oo lacagba inta uu kirishbooyga u dhiibay buu ka watay. Inta albaabka ka soo sikaday oo kursi darawalka agtiisa ka bannaanaaday u tillaabsaday buu buug uu ku madadaasho la soo baxay. Intuusan baalkuu islahaa akhriso soo rogin buu maqlay, "Maxaa tidhi a?" Odaygii oo hadal ku bilowday. Cid su'aal weydiisay ama isaga la hadlaysay malahan, laakiin su'aashaas hadalkuu ku furfurtaa si uusan ugu ekaan nin sheeko aanan lalahayn dhexda kaga soo dhacay. Odayga qof su'aashaas khiyaanada ah uga jawaabto ma waayo. Mid kursiga ka dambeeya fadhiya baa ku jawaabay, "Ma ogiye, maxaa tidhi?" Odaygii waa siduu rabaye, hawshiisii buu la kala baxay. "Waryaa, 10 sano buu waddanku burbursan yahay, markii aan islahayn madaxweyne adduunku aqoonsan yahay baad hesheen, buu sidii wadaadadii gardheerayaasha ahaa xanaaqsan yahay, cogaaladii u naqsanayaa, oo markuu afka kala furaba Itoobiya cambaaraynayaa. Bal maa isdibciyo oo qolo kasta 267 iskala camirto inta waddankiisu ka hagaagayo," buu odaygii sidii inuu meel ka akhrinayo hal mar isagoo neefsan yidhi. Isagoo hadalkiisii sii wata buu raaciyey, "Hadduu naag gaala ah oo salaan usoo taagtay ka diidayo, bal muxuu markii hore isu sharaxay? Sidee rabaa in uu waddan dhan ku hogaamiyo oo shirar caalami ah uga qayb galo hadduu sidii wahaabiyadii salaanta la xishoonayo?" In madaxweyne Cabdiqaasim uu naag gaalo ah oo salaan usoo taagtay ka diiday waa xan faaftay oo cid caddayn u haysa aysan jirin. Waxayna noqotay qodob lagu duro madaxweynaha, iyagoo dadka kasoo horjeeda ay ka dhiganayaan fursad ay ku weeraraan wadaadnimo isaga lagu xanto. Yuusuf isagoo madaxu qarxi rabo, labada nin doodoodana si kasta uu yeelay uu iska dhega tiri weysan yahay, baa xaafaddiisii lasoo gaaray. Sidii qof biyo hoostood qasab loogu hayay oo neeftu ku yar tahay buu isagoo ganmaya baski ka soo degay oo gurigoodii qabtay. Ise Timajile wuxuu maqlay in Yuusuf uu waayahaan dambe Bare galab kasta u yimaado oo ay wax wada akhristaan. Ciise aad buu u danaynayaa in uu Yuusuf la kulmo una sheego siduu uga xun yahay waxa labadooda dhex maray. Saaxiibkiis Yuusuf aad buu ugu xiisay. Sidii hore oo ay isu ahaan jireen in ay ku soo laabtaan buu rabi lahaa. Ciise waayihii dambe oo dhan aabbihiis baa qasbayay maahane, isagu Muna calooshiisa wuu ka jaray. Midaas buuna rabaa in uu hadduu Yuusuf mar arki lahaa ka dhaadhiyo. Gurigoodii buu 4tii galabnimo ka soo dhaqaaqay isagoo siduu nin iskuul u socda qaar ka mid ah buugaagtiisii xambaarsan. Bare buu albaabka kaga soo galay oo dukaankii inta nadiifiyey raba in uu caro uu kasoo xaaqay bannaanka ku daadiyo. Bare markiiba wuu dareemay inuu Ciise galabta Yuusuf gaadayo. Bare ma doonayo in Yuusuf iyo Ciise ay kulmaan, waayo wuxuu og yahay dhibka hadeer Yuusuf haysta, mana doonayo 268 dhibkii isaga iyo reer Xirane soo dhex maray in la xusuusiyo xilli imtixaanaadku ay soo dhow yihiin. Bare dukaankii markuu kusoo laabtay buu Ciise shaah uga dirsaday biibitada Mako ee isaga ku dhegan.
Intuu baakad uu qashin ku qaaday bannaanka ku jafayay buu u jeeday Maka oo jalmad dabka u saaran qorfe iyo hayl u tumanaysa. Wuxuu isleeyahay intay jalmada dejinayso Ciise ha kaa mashquuliso. Markuu Cise albaabka ka degay buu Yuusuf gurigoodii ka wacay. Taleefankii waxaa qabtay Yuusuf oonan galabta soo socon, kuna talagalsan in uu labada beri ee soo socota si xoog leh qolkiisa oo hoosta uga xiran wax ugu akhristo. War wakhti ma hayee, i dhegayso. Ciise jooga oo in uu ku arko raba, buu Barre Boobs u yidhi. Muxuu iga rabaa balaayadu, buu Yuusuf la soo booday. Inuu malaha kula heshiiyo uu rabaa, buu Barre ku qaboojiyey, una sheegay in uusan soo bixin. Yuusuf oonan awalba galabta soo socon baa Barre u sheegay in uu saddexdan beri qorshaystay in uu gurigiisa wax ku akhrisanayo. Yuusuf taleefanka wuxuu qolkiisa u soo gashtay inuu Barre waco uu u sheego arrin ku soo siyaaday xalay. Saaxiib Barrow, inaan ku soo waco aanba rabay. Markuu intaa yidhi buu Barre dafay oo yidhi, Ciise hadeer soo laaban rabee, aan ku soo waco markuu iga tago. Yuusufna waa aqbalay oo wax akhriskiisii isaga laabtay. Yuusuf xalay markuu Xamar Jadiid ka soo laabtay buu ka soo duldhacay aabbihiis iyo adeer Cali oo salli ku wada fadhiya sidii dad arrin muhiim ah ka hadlayana inta isku soo dhowaaday hadal aad u codgaaban la nuxnux leh. Aabe Warfaa Cumar isagoo lugi u laaban tahay, lugta kalena ay taagan tahay, bay gacan uu tusbax ka laalaadinayo jilibka taagan u kor saaran tahay. Cali salmug buu u fadhiyaa oo labada lugoodba waa u laaban yihiin. Hoos buu eegayaa oo warka dhuuxayaa. 269. Yuusuf markuu soo galay baa aabbihiis oonan warkii uu ku dhex jiray joojin kaalay gacanta uga seenyaaleeyey oo markuu soo ag istaagay salligii laba jeer dhankiisa midig dharbaaxay si uu halka uu dharbaaxayo Yuusuf u fadhiisto. Yuusuf iyo Cali waxaa loo sheegay in iskuulku markuu dhammaado ay jaamacad Malaysiya ka geli doonaan. Aabe Warfaa wuxuu labada wiil u sheegay in jaarnacad aad u wanaagsan oo jaamacadda Banaadir ee isagu uu macallinka ka yahay xiriir la leh ay ka ballanqaaday in deeq waxbarasho ay laba qof u siinayso. Wuxuu u sheegay Cali iyo Yuusuf inay imtixaanaadka ku dadaalaan si ay dhibco wanaagsan u helaan. Arrinkan baa ku sababay in Yuusuf uu gurigooda iska joogo si xoog lehna uu wax u akhristo, isagoo niyadiisa isku dayaya inuu arrinka Muna ka saaro. Adeer Cali isagoo ka faa'iidaysanaya fadhigan buu walaalkiis Warfaa Cumar mahadcelin kadib u sheegay inay gabar aad u wanaagsan wada socdaan, maadaama uu baxayana uu doorbidayo in gabadhaas loo doono laguna nikaaxo. Cali intuu hadlayo Yuusuf waxaa madaxiisa dhex ordaya fikiro ay ka mid yihiin: ar adeer Cali maxaa baddaas geliyey? Armaa jaamacadda loo diidaa? Adeer Cali geesisanaa. Bal arag wuxuu aabe u sheegayo. Alla aabe armuu caawa nagu xanaaqaa. Intaasba ma dhicine Warfaa oo dhoola caddaynaya baa Cali u hambalyeeyey kana ballan qaaday in uu gabadhaas u doonayo markay imtixaanaadku dhammaadaan. Yuusuf markuu intaas arkay bay inta geesinimo yari gashay damcay in uu isna aabbihiis Muna in loo doono weydiisto. Haddana isla isagii baa isweydiiday, horta Munaha laguu doonee meel ma ku sheegtaa mase laguu ogol yahay? Barre markuu taleefankii ku soo celiyey buu u sheegay inuu Malaysiya jaamacad u aadi doono imtixaanaadka kadib. Bare waa u hambaliceeyey saaxiibkiis kana codsaday inay Khamiista is arkaan si ay u dabaaldegaan. 270. Bare saaxiibkiis fursadda soo martay aad buu ugu faraxsan yahay. Isagu horay buu qorshe u samaystay. Intuu shaqaynayay lacag uu aruursaday iyo kuwa uu hanti kala gashtay buu rabaa markuu iskuulku dhammaado inta isku wada duudo dukaankana nin uu horay ula heshiiyey ka iibiyo uu ganacsi Nairobi iyo Hong Kong ka bilaabo. Bare mar hore buuba rabay in uu ganacsi iska galo, laakiin aabbihiis baa ka diiday ugu yaraan isagoon dugsi sare dhammayn. Caawa markuu soo rawaxay buu inta soo qubaystay oo dharkii iska soo beddelay qolkii Muna toos u aaday. Cabaar markuu la sheekaystay kana qosliyey buu u sheegay in Yuusuf uu Malaysiya u socdo oo uu halkaas waxbarasho jaamacadeed ka helay. Bare sheekadii Muna waa u dhameeyey, wuxuuna la yaaban yahay sida aysan wax dareen ah u muujinayn. Inay ka naxday iyo in ay ku faraxday Yuusuf jaamacaddiisa lama kala garanayo. Bare mar uu cabaar Muna eegayay buu qolkiisii iska aaday isagoo walaashiis waxay damacsan tahay fahmi weysan. Muna mar ay hubto in Bare qolkiisii uu ku xarooday bay inta soo degtay aabbaheed u timid. Iyadoo qof culays ka dhacay u eg oo aad u faraxsan bay aabbaheed ku tiri, hambalyo aabe. Aabbaheed wuxuu hayay inta joojiyey oo iyadii soo fadhiiso yiri buu weydiiyey hambalyadu waxay ku saabsan tahay. Muna waxay aabbaheed iyo hooyadeed oo markaan soo ag istaagtay u sheegtay in ay aqbashay wiilka la siiyey. Waxay codsatay in iyada iyo wiilka la isla hadashiyo si ay si fiican isugu bartaan. Jaamac Sandhool farxad buu meel uu isgeeyo waayey una mahadceliyey gabadhiisa. Markiiba Mukhtaar buu wacay oo Muna u dhiibay. Muna sidii in wiilka iyo iyada ay horay sheeko uga dhexaysay bay qosol iyo kaftan la gashay oo Mukhtaar in ay ku camirato bilowday. Waxay ku dacaayadaynaysaa in gabar loo doono maahana uusan isagu ku dhicin in uu kartidiisa wax ku shukaansado. Mukhtaar oo farxadda haysa aanan hadallada Muna kala jeclayn baa sheekadeeda iska dhagaysanaya oo waa runtaa ku haya. 271. Jaamac Sandhool markii ay Muna inta taleefankii dhigtay qolkeedii ku laabatay buu inta goysii shaalka ahaa garabka saartay albaabka ka degay oo reer Guure Bayle u galay.